Guddida madaxa bannaan ee baadhitaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta shaaciyey warbixin taariikhi ah oo lagu sheegay in Israa'iil ay ku kacday xasuuq ka dhana dadka reer Falastiin ee Gaza. Warbixintan oo lagu soo bandhigay magaalada Jineefa ayaa lagu sheegay in baadhitaan socday muddo 2 sano ah uu caddeeyey in Israa'iil fulisay afar ka mid a shanta fal ee xasuuqa lagu qeexay heshiiska caalamiga ah sannadkii 1948-kii. Falalka waxaa ka mid ah dilal baahsan, dhaawacyo halis ah, gaajo iyo go'doomin loo adeegsaday siyaasad ahaan, burburinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, iyo xanibaadda dhalmada. Guddoomiyaha guddida Navi Pillay ayaa sheegtay in mas-uuliyadda dembiyadan ay saaran tahay hoggaanka ugu sarreeya Israa'iil, sida ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, madaxweyne Isaac Herzog iyo mas-uuliyiinta kale ee ciidan iyo siyaasadeed. Warbixintu waxay xustay in Israa'iil si badheedha u diiday amaradii Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah iyo digniintii beesha caalamka, iyadoo sii waday xasuuqa ka dhanka ah reer Gaza. Guddidu waxay ku baaqday in Israa'iil ay deg deg u joojiso go'doominta Gaza, ayna oggolaato gargaarka bini'aadanimada, in beesha caalamku ay joojiso iibinta hubka laga iibiyo Israa'iil, in mas-uuliyiinta ku eedaysan dembiyada xasuuqa la horgeeyo maxkamadda. Navi Pillay waxay ka digtay in aamusnaanta caalamku ay la micno tahay ka qayb qaadasho, iyadoo ku nuxnuxsatay in maalin kastoo aan waxba laga qabanin ay sababayso dhimasho cusub oo reer Falastiin ah. Warbixintan ayaa lagu tilmaamay mid ka mida kuwa caalamiga ah ee xoojinaya codsiga in si deg dega loo joojiyo ololaha ka dhanka xasuuqa shacabka Gaza. Yaxye Kayse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.